Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac, nagu sii like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Reer reer meesha ma taagna. Gabadhan hadday gurigeeda difaaca weyso, waa gaalad bay noqonaysaa, gaal. Fiir, waa aayad qur'aana waay. Horta ma ogtihiin Soomaaliya, reerkaaga haddaad difaaci weysad, inaad maalinta aad difaaci weyso gaal baa tahay. Shareecada saasay qabtaa. Balada caatacaataha oo la tuutuuraya ha la iska dhaafiyo, yaan la iswereerinin. Gabadhan aniga marka taariikhdaas hadda marab inaan ka hadlo. Maxaa caadi waa ka soo horjeesan kartaa laagtan laagtan naagtan, laakiin yaa ku nooleeya horta hor? Yaa ku nooleeya? Soomaali maxaa layidhi? Qof noolaa ku nooleeya. Naagta sow nacallaa waalidkaa ku yaal jokerna iga fogeeyey ee candha calisowna igu ii keenay hooyadaa iyo aabbaha, nacallaa ku yaal qabiilkaas.
Baa gashay hadda, bad kalaa ku jirtaa walaa i nabadgeli oo maaro.
Okay, dhegeyso. Okay, xagee iiga haraysaa? Waay aniga iiga haraysaa?
Waa kaa harayaa, ma rabo idha qaro uu dhulka ku dhaco. Puntland buu qorayaa. I am from Puntland.
Farmaajo Farmaajo isnecel.
Nobody Nobody iga saari kara Puntlandna ma jirto.
Farmaajo iyo
Farmaajona waxaan u wataa isbedel doon baa ahay, federaalism ah dhinacaas waa xagga, laakiin aan Puntlander weligeena isma bedelaa. Hadday 50 qof oo Majeerteen ay dhahdaan ka bax, habeenku Khaliif Ismaaciil hooyaday caloosha aan u galay oo Khaliif Ismaaciil i dhalay, habeenkaas baa Ilaahay ii qoray inaan Puntlander noqdo oo Majeerteen noqdo oo Maxamuud Salebaan noqdo oo Cumar Maxamuud noqdo oo Isxaaq Cumar noqdo oo Faarax Shirwac noqdo, naag reer Cigalaa noqdo, naag reer Xis Faarax noqdo. Habeenkaas la ii qoray. Nobody can change that.
Okay, odagaaga soomaada dhihin garya gardar, odagayga meeshuu aadaan aadaya odagaaga.
Lacag walaa maya, maaha odagayga difaaciisa. Aduu saddex waxbaa isku qaldaysaa: furinta reerkayga aan kaga jiro iyo furinta aan ninkayga kaga jiray, jacaylkayga difaaciisa, iyo waxaa isku qaldaysaa qaranka difaaciisa. Saddexduba waa laba halgan oo aan ku kala jiro wey. Halganka koowaad waa gurigayga iyo reerkayga oo mas-uuliyad iga saarantahay ninkayga, kaas gaar baa ugu jiraa. Midka kaleetana waa midka muqadaska oo dhiigga Puntland darnimada ah oo aan weligiisba go-ayn oo aan halgan ugu jiro. Maalintii Puntland la aasaasay, wiil reer Mahada oo dhintay, Sundus Saacid aabaheed, Saacid Cali Daahir Yuusuf.
Baraamburka hadda ay qaadaysaa, dhegeysta, waa gabadhii ugu horreysay oo baraambur u qaaday Puntland waa ayada.
Bistoolad buu ii dhiibay. Noloshaydii xabad anoo ridin oo dugsi qur-aan ka imid buu intuu ii dhiibay yiri, "Rid ina adeer." Markaasaan kor u riday maalinta Cabdullaahi Yusuf la doortay anoo dugsi qur-aan ka imid.
Xabad baa riday iyo hadhihi meeshaan TikTok.
Maya, macnaha waxaan ka hadlayaa macnaha dabaaldega maalintii ugu farxadda badneed dunida eed, maalintii Puntland la aasaasay. Waa ku hoos koray iskuul Cumar Samatar baan kasoo baxay. Ardaydii waxaa ahaa, horta dhegeysa, uniformkii ugu horreeyay oo Puntland loo tolay ardaydii dugsiga dhexoo lagu bilaabo loo geliyaan ku jiray. Waxaan ku jiray gabadhii ugu horreysa. Waxaa Cabdulaahi Yuusuf maalintuu Nairobi kasoo degay ayadoo ilmo yara inta miis la dhigay Boston haddaa tigta Balanbaalis Studio way taallaa, anigoo 14 jira oo intaan islaamihii ay iga dheeraadeen gambar inta la igu istaajiyey, "Caddow ina Muuse Cabdulaahi ina adeer, midigta iyo bidixdoon kala maarmin baa tihiin, maahiriin baa tihiin, mawjad lagu hirtaa, mahad Ilaah weeye nabadaad noo muujiseen," anoo dhahayo Puntland oo buraanburaay oo 13 jira ku jirta YouTube-ka saaxiib Puntland.
Okay. Ilaahay miigu dhaariyey, ka warrama candha wuxuu noo soo aruur.
Annaga hadda Soomaali aan nahay, maanta dhaqaalaheeni most of million million dollar waxaan ku bixinaa Kenya.
Rihanna imaade.
Kenya.
Rihanna, soo dhawow.
Million dollars, million of the million ayaan Kenya gelinay. Hadduu maantana Kenya ka dhaco, Soomaali iyo Kenyaati ahaan guryahooda halkama fakaraayo. Hadday intaas dhaqaalaha waddanka ay gelin lahaayeen, kan maanta xildhibaanka ah, kan ugu dhaqaalo badan anana waddankayga maanta Soomaali marka la yidhahdo, 11 gurigaa ka dhistay. Ilaahay suu iga sarayo, dhaqaalahayga waddankayga ku shubtay. Maraykan lug baan ku leeyahay ganacsiyadeedii, lugna waddankayga ii taalaa. Intaas waxaan ugu talagalay hadday beri wax imaadaan in laa imaan hadda kor dhalinyar imaaday taraagla ah, warniyo Kenya ka iibso, ma xanuunsan tahay, ma waalan tahay? Baryahoo Kenyaata iyo Soomaali isku dhacayeen, dadkana waa wada naxeen. Horta waddankaaga waddan ku dhaan ma laha. Waxaan ogahay million billion dollar sida aan ku bixinay around the world aan ku bixinaa Soomaali gelin lahay, waddanka wuxuu dhaqalaa dunida maanta ugu qanisan, ugu dhaqaala badan. Masaakiintaa shaqa hela lahaayeen, gaajada waa laga bixi lahaay, waddanku israaci lahaay. Laakiin waxaa dhaqaalaha badanaa aan gelinaa in America, in Yurub. Yurub iska dhaf, boqolkii wax waa ku yiriin aad iyo aad, iyo Kenya iyo carbaha Turkiga. Turkiga danuu kula fadhiyaa, carbaha danay kugu fadhiyaan, Kenyaatiga danuu kugu fadhiyaa. Marka Soomaalidu waxaan dhihi lahay, always gurigaaga hooyo, waddankaaga hooyo, walle wax kuma dhaan ma laha. Inta maanta Kenya gelinay 1 bilyan way gaaraysaa Soomaalida ka dhisteen.
Waxay dhaceen, waxay dhicinbe. Hadday maanta waddanka hadday gelin lahaayeen, faa'iido badan bay heli lahayen dhallinyaradeenni, horumar bay gaari lahaayeen, dhaqaalo badan ay heli lahaayeen, shaqooyin bay u furi lahaayeen, waxyaalo badan bay heli lahaayeen faa'iido ah. Ganacsi kastoo Kenya ka fur Soomaali baa leh, kabani kastoo Kenya ka fur Soomaali baa leh. Maxaa waddanka loo gelin waayey? Waxaa lagu leeyahay qabiil hebel baa leh. War Xamar qabiil kama dhexeeyo, Xamar qabiil ma laha, Xamar qabiil kama jiro, Xamar tuug kama jiro. Xamar wax aniga ujeeday qabiilkayga Xamar, aniga Xamar anoo yaraa ku dhashtay, waa familkeena degan, laakiin qabiil ma ugaarsadee. Anoo reer Xamar anaa weli aan dhaqaaleyga ugu badan yahay Soomaali, cid saa ii fadhiisana ma laha. Marka dadka waxaan dhihi lahaa aniga wadankii uurto Ilaahina waxaan ka baryaa inuu Trump wada tarxiilo. Annaga familka ugu weyn ahay 73 ruuxaan Maraykanka ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu na wada tarxiilo, waayo waddankeena noo baahan. Wallaahi been nima sheegaayo, waddankeena noo baahan. Baasboor wada leenahay, baasboorka uu naga kansala ikas naga saaro degedda Xamar aada waa xamaalanaya, habeenkana guriga anaa laya ku seexanaya. Marka waxaan dhihi lahay Trumpow inaan Ilaahay barino oon tuugtano, ilmihii inta noogu halaabeen, ilmihii diinta ka qaldameen, ilmihii drugska nooga barteen, ama maanta kulanka qabnaa. Waxaan dhihi lahay Trump ha loo duceeyo inuu uuba Ilaahay nagu wada celiyo Soomaaliya. Ku socda.
Rihanna, soo dhawow.
Waa dhawahay Soomaali Maxamed, waan isalaame. Cudurka ugu weyn oo kansarka dadka dila waa Ilhaan Cumar.
Assalaamu calaykum.
Intay dadka tarxiishay Ilhaan Cumar, you can imagine waxaa ka edab daran oo la ugaarsanayaa marka Ilhaan Cumar isku sawirtid ood meel cidla la soo istaagtid oo campaign gareen aad dad u campaign garaysid oo la dhaho hebelaa la dooranaa hebel, adna waa lagu soo aadaa, waxaa lasoo qofayaa Soomaaliya waxaad kusoo samaysay yaa Twitterka la geenaa. Ma fahantay? Meeqo wiilee galaafsatay oo maanta la talxiilay? Shalay afar ninaa la kaxeeyey oo la sawirnaa, ma fahanta adi? Ee ISIS kaxaysteen. Marka Ilhaan Cumar intaa isku sawiraysiin, warehouseka intaa aadiin, ilmihiina daycare geysatiin baan iiga fiican. Cunto macaan aad karsataan oo guriga dhex fadhiisataan. Meel kasta igu sawir waay Soomaalida Siciido, igu sawir, igu sawir, igu sawir waay. Ma fahanta adi? Midaa imaanayo airportka la dhex taagay, international airport federaal la dhex taagan yahay, floweray wada wataan. Ilmahoodii aaway? Naagihii wax u tari lahaa nimankiyaa looga soo tegay, ma fahante? Flower dhex taagan, mid fanaana imaanaa waa lasoo dhaweynaa. 15 sana Maraykan deganaa, ani hal fanaan ma la sawirna, ani weligeena hal fanaan ma soo dhaweyn. International inta airport intaa ka duulo aan soo noqdaa, weligeena qof flower uma geynin. Ilhaan Cumar waa kansarka ugu weyn maanta dadka dilaaya. Shalayna inigaa doortay, maantana waxaa tirahda ilaa hal mar naga tuur. Waa la wada ducaysanayaa, ma fahantay? Ani been ma kuu sheegaaye, hantidayda dhan Afrikaan geliyaan. Afar guriyaa iga dhisan, afar guri aa iga dhisan. Midna hooyaday macaana ku raaxaysanayso, saddexna maho hantidaasna gabadheeda iskale. Futureka markay ilmo dhasho oo sodoh noqdo iyadaa iskale. Afar guriyaana oga dhisan Soomaaliya, aabeeda oga dhisay.